الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeena ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka nabad iyo barwaaqo ha inoogu gaarsiiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waan jeclahay qisooyinka istiqfaarta dadka ila soo wadaago. Runtii aadan u mahadsantihiin sida aa iila jeclaysateen. Insha Allah waxaan rajeynaa dadkeena in wax badan badan ay ka faa'iideysan doonaan hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Dal ahaan inaan u dhisano, maskax ahaan inaan u dhisano, dad ahaan inaan u dhisano, insha Allahu tacaala. Dhaqaalaheenana insha Allah biidni illaahi in wax badan ay iska bedeli doonaan hadda Soomaali nahay insha Allah. Saa dikriga u wadno, saa istiqfaarta u wadno, saa Ilaahay subxaana watacaala mar walbo aan garab u weydiisanayn insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala inuu faraj noo furi doono biidni illaahi waaxid alaxad insha Allah. Ilaahayow Rabbi raxmaano, qof walbo oo noloshan la daala dhacay Ilaahay faraj kheyr qabo ha inoo furo. Allahuma aamiin. Abaaya qiso ila soo wadaagtay runtii aadan ugu faraxsanahay in aan qisooyinka inta aniga oo soo gudbiyo, inta aan Allah mustacaan tala ka siiyo, inta aa ka badan. Marka insha Allah Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahayna hanaga dhigo kuwa dikriga wehel walaal wax walba ka dhigta. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum xabiibti Jawaahir, quruxsee tahay, qalbi nuurisa, qalbi dejisay, aada umahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala jazadaada jannada ha ka dhigo abaa, aada umahadsan tahay. Waxay leedahay istiqfaarta iyo saliga nebiga nolosheyda, saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam nolosheyda wax badan ayay ka bedeshay. Wallaahi aniga waxaan ku bartay 2022da ku bartay dhahday, bisha afraad 11-keeda inay ka wada jeclahay abaa insha Allah. Alxamdulilah, wallaahi 2021da bisha toddobaad ilaa 2022da buuq aana dhexyaalay dhahday, ilaa dhammaadkeeda buuq, madax xanuun aniga iyo xaajiga, buuq oo taagnaada, yacni oo dareemi kartiin buuq oo taagnan. Wallaahi wax yar ku buuqi jirnay, anigana uura lahay dhahday, wax yar uma dulqaadan jirin, anigoo buuq iska ilaalinayo waan baxaa dhahay. Waxay dhahday guriga hooyo macaana aaday dhahday. Alxamdulilah waan kusoo dhalay dhahday gabadhayda yareed aan watay oon 4 jira ii aheeday dhahday. Marka gabar haysata abaayo waa dad wada joogay, guur wada, guri wada leh, laakiin buuq aan dhammaanin oo ah subxaan Allah ka dhex taagnaa. Marka waxay dhahday gabadheeda 4 jirka aheeda ay aheeday dhahday. Alxamdulilah 2022da saddex waan dhalay dhahday. Marka waan dhalay ma aqaan 2022da saddexda bisha saddexaad may ka waday, ma fahmi waayey. Waan dhalay dhahday alxamdulilah. Haddana buuq waa aan dhammaanaynay dhahday. Walaalo aniga buuq iga dhaafa dhahayaan dhahay, buuq iga dhaafa dhahay dhahday. Hooyaday naxariis aan ka heli waayey aa kasoo doontay. Dabcan waa dareemi kartiin hooyaday naxariis. Annaga Ilaahay kheyr hana siiye ama Ilaahay hooyooyinkiina kheyr ha siiye. Gabadha in laabta la geliyo, hab la siiyo, la shumiyo, in dabcan ma kusoo wada korin. Marka naxariistii gurigeena aan kasoo weyna nin ka doonayna, nin bini aadanna ma ka helayno in badan, ilaa mid Ilaahay subxaana watacaala soo toosiye maaha. Ilaahay anoo wada toosiye raggeena, meel idinkagama soconee. Ilaahay subxaana watacaala annagana hana toosiye, adinkana ha idin soo toosiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Qof aa iisoo qora ujeeda Jawaahir nin baa ku xumeynaa tegi nin le ka hadashaayo, walow jawaab la siiyey. Ilaahay subxaana watacaala imaba gaarsiiyaba nin heeru i xumeeyo. Qasaman bilaa ninka hadduu xun yahay Rabbi subxaana watacaala tin cajiin ku jirto, cajiin waa taqaaniin, tin ku jirto kala saasuu igaaga siibaa. Ilaahay igumaba ibtileeyaba heer xumaan layga, Ilaahay igumaba gaarsiiyo. Yaa Allah laka alxamdu laka shukur, alxamdu lilah rabbigay jala jalaalah. Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinku igu siiya dikriga ma dareemi kartiin, alxamdu lilah. Almuhim waxay dhahday hooyaday macaan marka buuq isku waxay dhahday buuqii taagnaayay hooyaday naxariis aan kasoo heli waayo kaasoo doontaan dhahay dhahday.
Waa naxariistayda hooyaday macaan. Marka buuqa iga dhaaf dhahay, labada qof hadday isfahmi waayeen way kala tagaan, aniga dhib haddaan kugu ahay iska kay fasaxaan dhahay. Hooyo dadkiisa u sheegay dhahday, dadkiisa u sheegay, aniga go-aan ka qaatay, ma rabiyaa dhahay dhahday. Maya hooyo ay dhahday. Hooyo dabcan mar walbo meel dheeray wax ka fiirisaa. Hooyadayaa iga diiday dhahday. Asiga hadduu waa rabaa emergency dhahayo ceeb nagu tahay dhahday. Asiga waa rabaa xaaskayga uu leeyahay, marka iga fur inaa dhahan hooyaday halayga furaan dhahay dhahday, ninkaan maba rabibo. Marka hooyadaya waxay dhahday ceebay nagu tahay inaa dhahno noo fur gabadheena. Marka wiilkaaga hal sano aa ka maqneeday dhahday, iyo laba gabdhood aabahooda waaye, aabahooda ku karso, u samir ay dhahday. Marka meesha waxaa ka cad inay caruur badan Ilaahay subxaana watacaala kala siiyey ilaa iyo saddex. Marka hooyana mar walba meel dheeray wax ka fiirisaa. Marka waxay dhahdaa caruurtaada aabahooda waaye, ku korso caruurtaada una samir. Caruurna aabahooda cid u dhaanta ma jirto. Marba meesha caruur hadday timaado, furiinka inaa maskaxdeena ka saarnaa wanaagsan, leano mar walba idin dhahaa nin naag uusan caruurta ka dhalin ma rabiyo. Caruur islaameed nin ma rabiyo, naagna ma rabto caruur islaameed, watay madaxa ka koomisaa, ninna waatuu madaxa ka koomiyaa. Mar walba waxaa wanaagsan hooyadii dhashay ama aabihii dhalay in lagu akaayo. Muxuu furiinka adduunkan kale ugu yaryahay? Caruurtaas waxay leeyihiin caruurtayda, caruurtayda xageen kaga tagaa, caruurtayda miyaa cidleeyaa? Marka mar walbo caruurba hadaa meeshaan ay timaado, sababna aan u noqono in caruurtan adduunkan aan keeno, ilaan sababteeda anaga le. Haddaan isguursan lahayn maysan imaan lahayn. Ilaahay labadeena sababt labadeena darteeda uu nagu siiyey caruurtan. Marka inaa u samirnaa ayaga dartooda, u aamusnaa wax walba, qofkaana shaqsiyadiisa u baranaa. Almuhim, stop Jawaahir, warka badan jooji. Haye, marka waxay dhahday ka maqneed hal sanay ka maqneed. Marka caraa guriga hooyadeeda u jirtay, dabcan waa fahmi kartiin caro ama yani way carootay, guriga hooyadeeda ku maqneed. Hooyadeedna waxay ku dhahday iga fur. Hooyadeeda waxay dhahday maya. Asiga caruurta aabeedan wuxuu leeyahay waa raba xaaskayga, marka ma dhihi karnay dhahday noo fur gabadheena, ceebay nagu tahay. Almuhim, u samiray dhahday, wax walba uu yahay. Hooyo hadalkeeda waan diidi waayey dhahday. Hayaa dhahay salaad laba rakacaad dukaday dhahday. Allow hadduu kheer igu jiro kheerkiisa isii, hadduu shar igu jiro shartiisa imootiyaa dhahay dhahday. Alxamdulilah, niyadeyda way ii degtay dhahday, madax xanuunkii waa ka fiicnaaday. Isbuuca aamusnaa. Hooyo waxay i dhahday markuu kula hadlayo laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim dheh iyo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin dhehay dhahday. Marka hooyadeedaasas dhehayso dhehay dhahday. Waan dhahay wallaahi asigoo faraxsan, macaaney bishaan noo imaadaa adiga iyo gabadhaada, aniga wiilkaaga waan kuu baahanahay. Marka waxay dhahday adiga gabadhaada noo imaada, yani subxaan Allah, buuqiya almuhim meesha ka baxay. Intaas xoogaa waa fahmi waayey. Marka asigoo faraxsan, macaaney bishaan noo imaada, buuq dambe adiga iyo labadaada gabdhood, aniga wiilkaaga waan kuu baahanahay, buuq dambe ma dhici doono, mar dambe wax ku dhibo kuma dhahay uu idhahay dhahday. Hayaa dhahay, aniga alle taladeeda u dhiibtay dhahday. 2022da oo 11 mareyso, bisha koobaad inay tahay ma fahmi karo, mareyso a imaaday dhahday. Ducadeyda hooyo macaan i dhahday ku dhaqnaaya dhahday, xowqalada badi iyo laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waan dhahay dhahday, wallaahi wax walba i dhaho shib ilmahaygaa fiirsada ay dhahda, hadduu ii qoslo waan u qosla, hadduu gafuurka ii taagana waa u gaabiya ay dhahday fiilada. Kadib 2022da 11ka dhammaadkeeda adiga ku bartay dhahday barnaamijka istiqfaarta iyo saliga nebiga. Murug, problem iyo madax xanuun, xaajiga ma isfahmi weysannahay. Istiqfaarta saliga nebiga badso maalintii inta awoodid dheh, adigoo dhehaysid ku arkay dhahday. Maalintii 5 jeer ku ceshtay fideogaagii, haa, 5 jeeraa ku ceshtay dhahday fideogaagii. Fa wallaahi waxay dhahday isla markaasaa bilaabay dhahday istiqfaarta, haddaan canjeero dubaayo, haddaan dhar dhaqaayo, haddaan sabaayad dubaayo, haddaan jikada ku jiro, haddaan cunuga naas siinayo, faraantiga ama tasbiixda Soo qabsanaya dhahday, waan dhahaa. Wallaahi murug iyo barabaleem iyo madax xanuun, istareeska iyo isku buuqi aniga xaajiga wuu naga yaraaday dhahday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar walbo 5 waqti aan dukaday dhahday, saliga anigoo ku fadhiyo waan dhahay dhahday saliga nebiga 100, istikfaarta 100 iyo xawqalada 100 iyo subxaan Allah wabixamdih, subxaan Allah alcadiim 100. Aniga saliga ka kicin faraantigeyga tasbiixda ama tusbaxa soo qabsadaa dhahday, 30 daqiiqo ku dhaha. Wallaahi hoosha guriga markaan hayo afkaa ku haya ay dhahday, maantoo dhan haddaan hool hayo ma dareemayo saliga, maba igu istikfaarta afka ku haysta ay dhahday, maba igu yani howsha maba i dhibaysoba, istikfaarta iyo saliga nebiga afka ku haysta ay dhahday sala Allahu calayhi wasalam. Dadka hoosha ku daaha ahaan jiray dhahday, alxamdulilah, howsha xataa dadka ku daaha ahaan jiray dhahday. Marka waxay leedahay alxamdulilah, wax walba ii fududaadeenay dhahday. Carabkii xoogaa luuq galay, maclish raali noqda, ma fahamteen? Marka subxaan Allah aan ahaan jiray, alxamdulilah kuma daaho hadday dhahday. Asxaabta ugu faa'iiday xabiibtii, waan ku jeclahay, nolosheedu wax badanaa ka bedeshay dhahday. Wallaahi aada kuu jeclahay, qalbi dejiso, qalbi dejisaay Jawaahir maca xabiibati qalbi, aada u mahadsan tahay. Hadda alxamdulilah anigii iyo xaajigu wax dhaho ii keen, haye macaaneyo ilaahay dhahda. Xaajiga hadda waxaan dhaho ii keen, haye macaaneyo idhahay dhahda. Alxamdulilah istikfaarta iyo saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam xowqalada wax badan ka faa'iiday dhahday. Alxamdulilah. Wallaahi gabdhaha dhibaatada adduun haysta oo ku dadaalaan, ha ku dadaalaan dikriga Ilaahay. Qof Alle la jirkiisa yahay marnaba ma murugoodo. Wallaahi ha lagu dadaalo. Hadduu cunuga iga xanuunsado, micnaha heergabka, habeenkii qufac ku dhaco, saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam 3 mar gacanteyda ku tuf, kor u mariyo, ku tufa korka, xabad sowda u mariyaa. Alxamdulilah isla markii wuu fiicnaadaa. Alxamdulilah xabiibti, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Waa idin sheegeen hal wiilaa qabaa. Halka wiil waxaa dhalay anoo 17 jir ah, waa dareemi kartiin. Wallaahi sida maanta diinta u fahamsanahay ma u fahamsaneen, beenta xaraam waay, ma u fahamsaneen. Maca daalika cunugayga qandha yar hadday qabato, waxaan samayn jiray biyo intaa soo qabsado, wax yar cusba ku shubta, waxaa ku aqrinaa 3 faatix, 3 birbinaas, 3 saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, 3 birbilfalaq, 3 iqlaas, intaasaa ku aqrinaa. Cunug korka u marinaa waa siinaa, korka u marinaa waa siinaa. Subxaan Allah, wallaahi waxaa amantid waa cajiib, waa cajiib. Subxaan Allah, waxa amintid waa cajiib. Ilaahay subxaana watacaalana marka wax dulmiga uu kaa leexinayo waxyaabo badan uu kuu iftiimina. Markaasa dhirbaha marka banaanka lagu waro, habeen dhirbaha banaanka laguma waro, saan waaye. Markaas waxaan dhaha, maxaa ku dhacay? Waxaa dul maraayo cunuga xanuuna u keena. Wax dhirbo cunug dul maray, cunug soo ugu imaado, waxaan Ilaahay u qoran sidoo ugu imaadaa, oo dhirbo cunug wax dul maray sidoo ugu imaadaa dhihi jiray. Haddana ma fahamsaneen, ma fahmaysiin? Subxaan Allah. Marka waa cajiib waxyaabaha qaar markaa adiga aamintid. Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala haddana qur-aankaba waa Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka shifaa uu nagu soo dejiyey, daawo waay. Saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam daawo waay, dikriga daawo waay, waa lagu dawoowaa, waa lagu degaa. Waxaad dareemaysaa nashaad, waxaad dareemaysaa in aa mar walbo iimaan aa leedahay, mar walba waxaad dareemaysaa inaad qani tahay, mar walba waxaad dareemaysaa inaad dadka ka horeysid, dadka aan dikriga sameyneynin inaad ka horeysid aad dareemaysaa. Allah, waxaa dalaam ku jiro ama mugdi ku jiro qofkan dikriga Ilaahay subxaana watacaala daa'imin aa dalaam ku jiro, mugdi ku jiro. Falxamdu lilah inta Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyey, alxamdulilah dhaha. Inta ku adagna Allah subxaana watacaala ha idin fududeeyo, dadaalse juhdi ku bixiya. Wallaahi dikriga waxyaabo badanaa ka faa'iideysa, waxyaabo badan sidaas isku kaa xirxiran, saasuu Ilaahay subxaana watacaala kuugu furfuraa. Ma fahmaysaa? Hadda walaashin Jawaahir Xuseen waa xoogaa girgirgirgirta ama warka badan igu qaata, ma fahmaysiin? Kheyr badan aa idin rajaynaa. YouTube-keena asxaabtiin la wadaaga si ay Istikfaarta ugu faa'iidaystaan, si ay dikriga wax ugu bartaan, si ay dadka wax kasoo faa'iida dikriga ay u arkaan oo ayagana ugu faa'iidaystaan. Ilaan Soomaaliya nahay 34 sano miya 32 sano waa burburaa kusoo kornay, burburaa ku dhex jirnaa, dagaalo, yani waxyaabo qaar adduun dalkii laga sheegay waa maqlaysaan, social mediaha ku jirtaan. Inuu Ilaahay subxaana watacaala dalkeena noo hagaajiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala nafsiyan Ilaahay subxaana watacaala daawo noo siiyo. Waa xanuunsannahay saraaxa, waa wada xanuunsannahay. Ilaahay caafimaad hana siiyo, aamiin yaa rabbil caalamiin. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tin dhiiriniin tahay like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.